Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland, ayaa shaaciyay in xal waara laga gaaray khilaafkii dhinaca waxbarashada ee ardayda Puntland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay in la xaliyey khilaafka dhanka shahaadada ardayda wax ka barata maamulkaasi iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cumar Cismaan Waaberi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka kana soo jeeda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida haatan loo xaliyey khilaafkaasi u dhexeeyey dowladda iyo maamulka Puntland, islamarkaana ay heli doonaan dhammaan ardayda shahaadadooda.
Waxaan ardada Soomaaliyed ugu bishaareeynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan waraysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sana dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland, intuba way ku jiraan. Annaga guud ahaan waxaan rabnaa in idinla wadaagno jawigaas inuu meel fiican marayo, dhallinyarada iyo meediyada iyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas ku niyad samaadaan oo aanay jirin hadda kadib baqdin la qabi doono insha Allah, oo ay dareemaan ardada Soomaaliyeed in arrinta waxbarashadu ay tahay noloshii dalka iyo dadka, oo aanay ahayn wax la siyaasadayn karo, wax siyaabo kale loo qaadqaadi karo, wax maaragtay siyaabo badan loo rogrogi karo inaanay ahayn, ay la mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha kale oo biyaha iyo bini'aadmigu waxay u baahan yihiin inay ka mid tahay waxbarashada.
Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf uu soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa imtixaanaadka shahaadiga ah.
Mahasani Jaamac. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku tilmaamay dadka garsoorka u raadsada Al-Shabaab kuwa doonaya in la dilo dadka kale ee shacabka ah. Waraysi gaar ah oo uu siiyey Shabeelle ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo xasaasi ah. Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo waraysigaas qaaday ayaa warkan faahfaahinaysa.
Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, maruu waraysi gaara siinaya raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, ayaa waxa uu sheegay in marnaba wax wanaagsan aysan ahayn dadka qaar ee u cadaalad doonta maxkamadaha Al-Shabaab, islamar ahaantana waxa uu xusay in dadkaasi ay yihiin kuwa ka tilaabay sharciga. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa tilmaamay dadkaasi inay sidoo kale dhibaateynayaan dadka kale u baahan inay maraan sharciga. Hase yeeshee waxa uu dadkaasi ku tilmaamay marnaba in ay doonayaan inay ka shaqeeyaan musuqa iyo cadaalad darada.
In aan maqlo dad oranayo waxaan cadaalad u doonanay cadowga, macnaheedu waxa waaye waxay raadiyeen ay u aadeen waxa waaye in qof Soomaaliya la dilo waaye. Waxay u aadeen inay badiyaan dadka la dilaya, inay badiyaan. Waxaan saas u leeyahay, cadowga qofka u dacwoodo uu siiyo amar uu siiyo, yiraahdo sidaa yeel, haddii uu yiraahdo ma yeelayo, waxa uu sugayo waxa waaye xarig ma aha, ganaaxna ma aha, waxa uu sugayo dil waaye. Marka meel marka la tago ay ku dhamaanayso qofka in la dilo oo nafta uu waayo, aadan uga xumaayo in dad aaminaan in loo doonanayo cadaalad, in cadaalad loo doono in la aamino ama in sidaa loogu dhawaaqo, aadan uga xumahay. Garsoorka sharciyada leh ee jamhuuriyaddu leedahay mid ka duwan oo go'aankiisa uu meel mar noqonayana dalka kama jiro. Sidaa darteed qofka qaatay go'aan aan sharciyad lahayn kama duwano qof tiishow gacanta ku haysto. Marka la yimaado waqtiga baraaraha oo aan naga fogeyna, inta lasoo baxo ma dhihi doono go'aana lii gaaray ciddaas.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadka u cadaalad doonta maxkamadaha dalka ay sheegaan inay la kulmaan cadaalad darro iyo wax isdabamarin.
Allah u naxariistay, waxaa maanta la aasay wariye Cabdiweli Online oo saacadii lasoo dhaafay kooxaha hubaysan ay ku dileen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilkaas oo si xoogan ay u cambaareeyeen saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka. Ismaaciil Turki ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu aasay weriye Cabdiweli Online oo shalay gabaldhici kooxo hubeysan ay ku toogteen xaafadda Xaawataako ee degmadaasi. Aaska wariyaha waxaa ka qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Afgooye iyo saaxiibadii uu ku lahaa bahda saxaafadda. Dhanka kale, wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geerida weriye Cabdiweli Online.
Waxaana ay sheegeen in weli wariyaasha Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag.
Marka hore waxaan rabaa in aan ka tacsiiyo, Allah u naxariistee, wariye Cabdiweli Online. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxa uu ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee weliba jiilka hamiga leh inay horumar ka sameeyaan dhinaca saxaafadda. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ka heli jireen xog badan oo ku saabsan macluumaadka wariyaha uu dhinac kastaba. Marka horta cid allaaba ciddii dishayba aniha u malayn maayo in ay wax horumar ku gaarayaan. Saxaafaddu waa ay soconaysaa, shaqadu waa ay soconaysaa. Qofkuna mar kastaba ciddii dishay iyo ciddii dhibaatada u geystayba Alla subxaana watacaala ayaa kala xisaabtamaya.
Universal TV iskala shaqeynayna, nin qiimo badan oo ahaa oo shaqadiisa saxafinimo isagoo ku dhex jiro ku dhintay. Allah u naxariistaan leeyahay. Run ahaantii aad noo taabatay haddaan nahay Universal TV tiimkiisa, waayo wuxuu waxa waaye tiir dhexaad naga dhumay oo naga go'ay uu ahaa. Allah u naxariisto, waan tabi doonaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aaday ii taabatay geerida walaalkay Cabdiweli Cali Online, wakiil wareedka Radio Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shalay gelinkii dambe ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Geeridiisii shalay markaa shaqada ka baxay waa iska mashquulay. Xalayan Facebooka ku arkay qofaad soo wada shaqayseen oo warkiisa idaacadda dhowr mar aad ka daysay oo faahfaahinta warkaas hebel aa noo soo dira aad leedahay. Markaad geeridiisa aad si lama filaana aad social media ugu aragto, aaday ku xanuujinaysaa.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka dalbaday maamulka degmada uu falka ka dhacay ee Afgooye in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka wariye Cabdiweli Online.
Maamulka gobolka iyo kan degmadana waxaan ka rabnaa inay, maadaama mas'uuliyad ay ka saaran tahay sugidda amniga muwaadiniinta oo wariyaashu ay ka mid yihiin, inay jawaab naga siiyaan ama ay jawaab ka bixiyaan bal ciddii ka dambeysay iyo hadday soo qaban karaan iyo hadday xoga ka hayaan intaba. Sababta waxa weeyaan wariyuhu waa indhaha bulshada. Sugidda amniga degmada iyo muwaadiniintana ayaga ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Marka in inta la yidhaahdo maalin cad ayaa wax lagu dhex dilay degmadii, qof wariyaa lagu dilay, haddana waa la baxsaday, xoogaa warkaas iyadoo maanta 2020-ka la joogo waan ognahay sida degmada Afgooye iyo baaxadeeda iyo sugidda amnigeeda u fududahay, haddana wax xoogaa adag in la qaato weeyaan. Tanna waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka ay saxafiyiintu ay la kulmayaan 30kii sane ee la soo dhaafay. Warbaahinta madaxa bannaan, wariyaal u shaqeeya warbaahin madax bannaan sida oo Cabdiweli oo kale oo si dhexdhexaadnimo u shaqeynaya, halistaas oo kale wuu wajihi karaa. Hadda wax kaloo dhaha ma aqaano. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, qabriga waasa Ilahay uga dhigo, dhammaanteena samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Allah u naxariistay wariye Cabdiweli Online oo 25 jir ahaa ayaa safka hore kaga jiray wariyaasha firfircoon ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wakiil wareed uu gobolkaasi uga ahaa telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye, waxaana uu ifka uga tegay xaas iyo saddex carruur ah.
Dhinaca kale, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ku baaqin cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay toogashada loo geystay Allaha u naxariistee weriye Cabdiweli Cali Online. Mahad Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ ayaa si xoogan u cambaareeyay dilka Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Xuseen Online oo shalay gelinkii dambe kooxo hubeysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Cumar Faaruuq Cusmaan ayaa geerida wariye Online uga tacsiyadeeyay ummadda Soomaaliyeed, eheladiisa iyo bahda saxaafadda oo qeyb uu ka ahaa, isagoo sheegay inay sida ugu xoogan codeer ugu cambaareynayaan dilka Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Online oo ahaa wakiil wareed kasoo waramayay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka, ayaa sidoo kale sheegay in ay dalbanayaan baaritaan saxa oo ka dhana dilka wariye Cabdiweli Online, isagoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in cadaaladda la horkeeno kooxihii dilka geystay. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka tacsiyadeeyey sidoo kalena cambaareeyay dilka wariye Cabdiweli Cali Xuseen Online oo ahaa suxufi kasoo waramaya xaaladaha ammaan ee mar waliba ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee degmada Afgooye uu amray baaritaan deg dega oo ku aadan dilka wariyaha, isagoo sidoo kale faray laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose in gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii dilka geysta si cadaaladda loo horkeeno. Allaha u naxariistee dilka wariye Cabdiweli Cali Xuseen Online ayaa yimid mar uu kasoo laabtay waajibaadkiisa shaqo, isagoo xilliga la diliyay ku wajahnaa hoyga uu ka degan yahay degmada Afgooye, waxaana Allaha u naxariistay wariye Online uu ifka kaga tegay laba caruur ah.
Allaha u naxariistay Cabdiweli Cali Xuseen Online ayaa noqonaya waryihii ugu horreeyay ee lagu dilo Soomaaliya sanadkan 2020, waxaana dilka Allaha u naxariistay Cabdiweli Online uu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor hay-adda udada xuquuqda insaanka ee Amnesty International warbixin ay saartay ay ku sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan xaalado adag oo isugu jira dil, caburin iyo xarig, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu halista badan ee saxaafaddu ay ka howlgasho.
Mahadsanid Mahad. Kulamo siyaasadeed ayaa lagu soo waramayaa kuwaas oo iska soo horjeeda inay ka socdaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, xildhibaanada Galmudug ayaa doortay guddi hoosaadyada baarlamaanka maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Cali Gaab ayaa Gaalkacyo ka soo diray.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada waxaa looga hadlay sidii loola shaqeyn lahaa maamulka uu hogaaminayo, loona dardargeli lahaa howlaha shaqo ee deegaanada Galmudug la doonayo in laga qabto 40 sano ee soo aadan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulma dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee deegaanada Galmudug, ayna door muhiima ka qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Docda kaleetana, Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo muujinaya awoodda siyaasadeed ee uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo kala duwan la qaatay ururada haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlay sidii loo taageeri lahaa maamulka uu hogaamiyo ee garabka Al-Sunna, islamarkaasna looga wada shaqeyn lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyada ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda in marba marka ka dambeysa ay soo bandhigayaan dholato siyaasadeed oo muddo midka kaleeta uu ugu awood sheeganayo awoodda siyaasadeed iyo taageero uu ku leeyahay shacabka magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan yeeshay ayaa doortay guddi hoosaadyo uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug, waxaana looga hadlay guddi hooseedyo ay baarlamaanku iska dhex doorteen, kuwaasoo la doonayo inay dardargeliyaan howlaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiyada kala duwan ee la doorto waxaa kamid ah guddiga waxbarashada iyo sidoo kaleete guddiga arrimaha bulshada iyo guddiyo kaleete oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug guddi hoosaadyada uu yeelanayo. Gudoomiyaha sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa kula dardaarmay baarlamaanku inay u dhabar adeegaan shaqada adag ee u taalla, islamarkaasna ay dadka shacabka u adeegaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka socdeen, kuwaasoo iska soo horjeeday, qaarkoodna ay yeelanayeen mas-uuliyiinta Galmudug oo iyagu u dhabaxaaraya shaqooyinka soo aadan iyo khilaafyada jira sidii loo xalin lahaa. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Haatanna wararkii dibadda. Xubno ka tirsan kooxaha midigta fog ee Jarmalka ayaa la xiray kadib markii la ogaaday in ay qorsheynayeen weerar ka dhan ah masjid ay dadka muslimka ay ku cibaadaystaan. Xubnahan oo gaaray ilaa iyo 12 qof, islamarkaana ka tirsan kooxda lagu magacaabo Der Hartiken, ayaa la dhigay xabsiga. Jarmalka waxaa kusoo badanaya dadka taageero kooxaha midigta fog, kuwaasoo diidan inay xuquuq dalkaasi ku yeeshaan muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah, siday warbaahinta waddankaasi sheegtay. Ugu dambeyntiina, Israa'iil waxay sheegtay inay dib u soo celisay xidhiirkii ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Suudaan kadib markii sanadkii tegay xukunka laga tuuray madaxweyne Albashiir. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha rakaabka ay bilaabeen inay dul maraan hawada waddanka Suudaan xilli heshiis ku saabsan arrintaas ay la galeen xukuumadda Khartuum. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hogaamiyaal Yahuud ah oo booqday waxa uu sheegay in diyaaraddii ugu horreysay Israa'iil leedahay Sabdidii ay martay hawada Suudaan, taasoo ku wajahneyd Koonfurta Amerika. Waxa uu sheegay in heshiiskaas ay horsoodi doonto in diyaaradahooda ay 3 saac ka hor ay tegi karaan goobaha ay ku wajahan yihiin. Dowladda Suudaan waxay horraantii bishan sheegtay inay heshiis hordhac ah ee u ogolaatay Israa'iil in diyaaradaheeda rakaabka ay mari karaan hawada dalkaasi.